Dowladda Itoobiya ayaa ku howlan sida ay u diyaarsan lahayd qaab dhismeed sharci iyo hanaan isku xidhan oo la xidhiidha siyaabaha ugu habboon ee ay uga faa'iidaysan karto isticmaalka dekedda Berbera, taasoo ballaadhin iyo dib u casriyeyn xooggan lagu sameeyey. Sida lagu daabacay wargeyska Reported ee ka soo baxa dalka Itoobiya, waxay dowladda Itoobiya isu diyaarinaysaa sidii waxay ugala soo degi lahayd waxna uga dhoofin lahayd dekedda Berbera. Balse intaan arrintaas si buuxda loo hirgelin, waxay Itoobiya doonaysaa in hay-adaheeda arrimahaas u qaabilsan iyo daneeyayaasha kale ay xidhiidhka wada leeyihiinba ay isla meel dhigaan mashruuc iyo nidaamyo u fududayn kara isticmaalka dekedda Berbera. Madaxa hay-adda rarka maraakiibta iyo fududaynta adeegyada kala duwan ee dalka Itoobiya, Roba Megersa, ayaa sheegay in muddo 20 sano kadib ah ay markii ugu horreysay toddobaadkan dekedda Berbera kusoo xidhan doono markab weyn oo kuwa xamuulka qaada ah oo laga leeyahay dalka Itoobiya, halka sidoo kale markab kalena dekedda iman doono dhowaan, isagoo xusay in labadaas markab ay kasii howlgeli doonaan dekedda Berbera ka hor inta si rasmi ah loo dhammaystirayo shuruucda ay Itoobiya doonayso inay u fududeeyaan isticmaalka dekedda Berbera. Hay-adaha rarka gaadiidka badda, komishanka kastamada, waaxda gaadiidka iyo isu socodka badeecadaha ee dalka Itoobiya iyo dhinacyada kala duwan ee daneynaya isticmaalka dekedda Berbera ayaa ku howlan diyaarinta qorshayaasha iyo shuruucda dhinaca Itoobiya looga baahan yahay ka hor intaanay dowladda Somaliland iyo Itoobiya si rasmi ah u kala saxeexan heshiiska madambeyn ah oo la xidhiidha isticmaalka dekedda Berbera iyo jidka casriga ah ee Berbera Corridor. Geesta kale, shir ay leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dalka Itoobiya ee daneynaya isticmaalka dekedda Berbera ayaa lagu falanqeeyey sidii go'aan looga gaadhi lahaa noocyada badeecadaha ay Itoobiya kala soo degi doonto kana dhoofin doonto dekedda Berbera. Somaliland iyo Itoobiya ayaa la filayaa inay dhowaan kala saxeexdaan heshiis dhex mari doono oo la xidhiidha macaamilka isticmaalka dekedda Berbera oo dib u casriyeyn lagu sameeyey iyo gaadiidka kala duwan ee adeegsan doona waddada isku xidha Itoobiya iyo magaalada Berbera. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyaduna dhinaceeda sii diyaarinaysa shuruuc arrimahaas la xidhiidha, iyadoo toddobaadkan magaalada Hargeysa uu ka qabsoomi doono shir dib u eegis loogu sameynayo tafaasiisha heshiis hore u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya sanadkii 2016, kaasoo la xidhiidhay isticmaalka dekedda Berbera iyo socodka badeecadaha ka gudbaya dekedda iyo tacriifadaha dekeddu qaado. Waxaa kaloo lagu falanqeeyey qodobo ay ka mid yihiin arrimaha kastamada iyo buuxinta halbeegyada caalamiga ah ee badanaa laga rabo dowladaha marka ay wadagalayaan heshiisyo miisaankan oo kale leh. Shirarkan ay Itoobiya iyo Somaliland mid walba gaarkooda u yeelanayo ayaa ah qaar ay labada dal isugu diyaarinayaan heshiis la filayo in labada dowladood ay dhowaan si rasmi ah u kala saxeexdaan, kaasoo la xidhiidha isticmaalka dekedda Berbera iyo jidka Berbera Corridor. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.